Puntland runtii aad baan idinkaga mahadcelinaynaa, aniga iyo wafdigayga, sida wanaagsan oo sharafta badan oo waaltinimada leh ee Soomaalinimada leh aad noo soo dhaweyseen, haddana aad noo soo wotinaysaan. Runtii waxay ii ahayd farxad weyn. Mar walba aan imaado Garowe waxaan la kulmaa shacab aad iyo aad u fara badan oo bannaanka taagan oo saacado badan taagan, oo haddee Garowe waxay ka tirsan tahay magaalooyinka ugu waaweyn oo ugu populationka badan, oo laga yaabo inay 8 saacadood, 9 saacadood bannaanka loo taagnaadana sugaan. Aad iyo aad baan runtii bulshaweyntaas aan uga mahad celinayaa inay sida sharafta leh oo waaltinimada ay noo soo dhaweeyeen, iyagoo dee laga yaabo inay howlo badan oo muhiima kasoo tageen. Waxaan iloobi karna ma aha. Waa jeclaan lahayn inaan u istaagno oo aan salaamno, laakiin duruufta nooma masaamixin. Insha Allah waktiga soo socdaan imaan doonaa, yaan yeeli doonaa. Maxaa yeelay dee waxaa lagu yaqaanaa markaan arko shacab weyne bannaanka taagan inaan jalboodo oo aan soo dego oo aan dhex qaado oo aan salaamo, laakiin mushkilad ma laha. Insha Allah wakti kale noo ahaanaysa. Runtii waxaan uga faa'iidaysanay caleemasaarkii walaalkeen aan ku galbinaynay in aan howlo qaranku leeyahay aan ku qabanno, oo dowlad goboleedyadii isugu keen dambeysay shirkii Baydhaba, oo xaqiiqatan aan ku ballannay shirka noogu xiga inaan ku qaban doonno meesha la yidhaahdo Garowe, inaan isku aragnay halkan oo aan haddana ballan ku dhigannay inaan isku aragno bisha soo socota Maarso dhexdhexaadkeeda, insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo, oo aan howlihii runtii naga hakaday aan dib usoo cusboonsiino, oo annagoo dalka iyo dadka u shaqaynayna halkaasi wax alla wixii qabyo ahaa oo ummadda danta u ahaa aan ku dhammaystirno hadduu Ilah yidhaahdo. Madaxweynaha waa uga mahad celinaya runtii, maxaan ku raahdaa, qaybta muhiimka uu ka qaatay sidii loo wada hadli lahaa. Maxaa yeelay waxaa loo shaqeeyaa ummadda Soomaaliyeed, looga saari lahaa wax alla wixii mugdi ah. Aad iyo aad yaan runtii uga mahad celinaya doorkuu ka qaatay ee shariifka ah. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdana halkan aan imaanaynaa inta aan ku gaarno go'aan iyo wax la taaban karana. Hadday qaadato usbuuc iyo 2 usbuucba halkaanaan joogi doonaa insha Allah. Waana mahadsantaha, madaxweyne.